Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta kulan warbaahineed isugu yimi magaalada Burco ayaa waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin xadhigga saxafiyiinta ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kaleeta saxafiyiintani waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in xorriyadiisa loo soo celiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamaday ay ku weyday dembi.
Halkan saaka waxaa isugu yimi warbaahinta gobolka Togdheer. Warbaahintaasi halkan isugu timi waxay ka xun tahay xadhigga suxufiyiinta ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Maxamed Cabdi Sheikh, guddoomiyihii MMTV, Cabdijibaar oo ka tirsan Horn Cable, iyo suxufi ka tirsan telefishinka Gobonimo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Warbaahinta gobolka Togdheeri waxay halkan uga baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay si deg dega xorriyaddoodii ugu soo celiso wariyayaashaasi ku xidhan magaalada Hargeysa ee saddexda ah, iyo sidoo kale weliba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka horreeyey oo maxkamadi dembi ku weyday oo isaguna weli ku xidhan magaalada Hargeysa. Warbaahinta gobolka Togdheeri waxay ka xun tahay oo cambaaraynaysaa oo si mug iyo miisaanlaay u cambaaraynaysaa xadhigga suxufiyiintaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaa suxufiyiintaasi la keeni doonaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu maxkamadda si mugle uga codsanaynaa inay kiiskaasi si cadaalada u eegto oo indhaha ugu hayso. Maxkamaddu waa dhex, waa garsoor, garsoorku waa dhex, annagu dhex noo yahay, wuxuu dhex u yahay shacabka iyo dowladda intaba dhex buu u yahay. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda inay arrintaasi si cadaalada ay ugu fiirsato.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu si wada jira uga hadlaynaa xadhigga lagula kacay suxufiyiintaasi. Waxaanan xukuumadda ka codsanaynaa iyo maxkamadaha qarankaba inay cadaalad siiyaan suxufiyiintaasi, isla markaana ay eegaan waxay kaga gudboon yihiin dalkooda iyo qarankooda. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay ha helaan suxufiyiintaasi cadaalad.
Waxaan halkan baaq iyo codsi uga diraynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa suxufiyiintaa xidhxidhan inaad iska sii dayso. Waxaan maxkamadda na ugu baaqaynaa in suxufiyiintaasi qaranka wax badan bay gashadeene loo eego wixii ay qaranka soo gashadeen, oo aan loo eegin maalinta kiis lagu qabto, ee loo eego wixii ay qaranka gashadeen. Kiiskaasna cadaalad inay ka taliyaan ayaan ka codsanaynaa.
Xadhigga xukuumadda iyo wariyaasha Somaliland waxaan leenahay yuu noqonin cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Xukuumaddu, warbaahintu waxay gashatay dalkan wax badan oo aanay cid kale oo gashatay ay iska yar tahay. Waa mujaahidiin muddadii dalkani korayey ka qayb qaatay horumarka dalka. Ma jeclin inaan ku tiigaallo oo xukuumadda aanu ka argoosanno, iyaduna inay naga argoosato ma doonayno. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay soo dayso bahda garsoorka iyo cadaaladda ay hor iman doonaan suxufiyiintaasi. Waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad kiiskaasi ku qaadaan.
Waxaanu dareen halkan kaga muujinaynaa inaanu arrintaa ka xunnahay, dowladda Somalilandna aanu ka codsanayno in si cadaalada loo eego, weliba lamaha garsoorka inay arrintaa si cadaalada oo qoto dheer ay u baadhaan. Madaxda Somalilandna, gaar ahaan madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa, maadaama maxaabiis hore oo badan la cafiyey laga reebay warbaahinta, inuu il gaara ku eego kuna qiimeeyo warbaahintu qiimaha ay leedahay, gaar ahaana xilliyada adag ee masiibooyinku ay dhacaan siday warbaahintu ula qaybsato dareenka bulshada. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa dowladda in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay hore maxkamaddu u caddaysay inaan wax dembi lahayn. Marka waxaanu isagana ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka telefishinka caalamiga ee MMTV, Burco.